أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qorsho lagu wiiqayo gooni istaagga Somaliland oo soo cusboonaaday iyo bahdiilka lagu hayo wasiirada ee kasoo jeedo dowlad goboleedka Awdal. Tani arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan haddii aad ka heshaan, like noo saara, share gareeya, commentigiina hoos noogu soo qora, insha Allahu tacaala. Haddii aadan naga mid noqonin, subscribe noogu samee si aad mar kastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihi. Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalkan. Sida la ogyahay waxa weeyaan, maanta ayaa bayaan waxay kasoo saareen wadamada Carabta iyo ee wadamada Islaamka. Waxay si adag u cambaareeyeen tallaabadii maamulka ee goonistaagga Somaliland uu ku doonayey inuu safaarad ugu furo magaalada Qudus ee Jerusalem. Shirarkii ka dhacay Qatar iyo bayaanadoodii wadajirka ahaa waxay ku tilmaameen tallaabadaasi mid sharci darro ah oo xadgudub ah ee ku midnimada iyo madaxnimada iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ururka Jaamicadda Carabta iyo Qatar waxay si joogto ah u caddaynayaan mowqifkooda ku aadan arrintan. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga iyo Masaarida ee ayagoo la kaashanaya dowladda Soomaaliya ayaa haddana si kulul sidoo kale u cambaareeyeen, waxayna halkaasi ka muujiyeen in tillaabo xoog leh laga qaadi doono gooni istaagga Somaliland. Haddaba tillaabadaasi maxay tahay? Sideese arrimahaasito ay u fuli doonaan haddii tillaabo laga qaadayo? Arrimahaasito ayaa maaragtay run ahaantii waa tii markii hore ee waagii 2 bilood bil ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay Jabuuti ay ku shireen, halkaasito ay isku afgarteen in labada gobol ee dhankan ka jira, Saahil iyo Salal iyo Awdal, in iyagu la caawiyo, maadaama kacdoon dhankaasi ka socdo halkaasna, sidii maaragtay koleytabo ay oga soo goosan lahaayeen gooni istaagga Somaliland, ay ogana mid noqon lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba arrimahaas ayaantaasi waxaasba ayaa arrimahaas ayaa lagu falanqeeyey ayaamahaasi oo ay ka shireen labada madaxweyne. Hase yeeshee wax tilaabo ma aysan qaadin. Hase yeeshee waxaa moodaa hadeertaan inay arrintii lasoo cusbooneysiiyey, tilaabooyin deg degna laga yaabo hadeertaan in laga qaadi doono. Waa sida kuleytaba wararka aan ka helayno magaalada Muqdisho ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa arrimahan maxaa keenay waqtiga kan? Sida la ogyahay, tilaabooyinkii ay qaaday gooni istaagga Somaliland ee ay safaarad oga furato runtii ayaa arrimahanito sii keenay in ay sii xoogeystaan. Sida la ogyahayna kacdoonkiina dowlad goboleedka Awdal runtii kacdoon xoog leh ayaa ka socdo. Marka waxaa la iswaafajiyey in maaragtay in arrintan si deg deg ah dad qowmiyadan ee Awdal degan sidii loo taageeri lahaa amase loo qaban qaabin lahaa, xataa in maaragtay ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya la geeyo xuduudda Jabuuti, kadibna halkaasi ay kasoo galaan. Koleytaba arrimahaasita ayay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynaysaa, amase sidii maaragtay taageero xoog leh ee xag dhaqaale ee loo siin lahaa madaxda reer Awdal oo doonaya inay runtii ay ka madax banaanaadaan gooni istaagga Somaliland. Waan arki doonaa arrimahaasito wixii ay kasoo bixi doono. Waxaan kaloo halkan koleytaba aan muuqaal yar idinku tusi doonaa. Bal marka ugu horeyso bal aan eegno wasiiradaha ee Awdal bahadilka ee lagu hayo iyo siday maaragtay runtii u wajahayaan waqti aada iyo aad u adag.
Waa horaan idhi, waa hore yaan idhi, laba mida saddex mida yeella baan idhi, sunaan soo iibsanna baan idhi, sun Isaaqa buufinno dhulka innaku markaan ku ciyaarno ama innaku aan isbuufinno oo coqdadu ay naga banaaboota. Markaa dee waa raaxo, raaxa dunyadaad ka tegtay.
Ama dadkaan wada noolaano. Saddexdaa waxaan hayn ma jirayo. Tee haddaba fiican miyaan isbuufinaa? Ma dadkaan buufinaan aakhirana seegna? Haddaba dadkaan la noolaanno, si fiican u noolaanno, waddankeennanaan hagaajisanno, waxa inaga dhimanna waan helaynaa. Nimankani way yara hunguri xun yihiin, moogtahay Isaaqu. Dadka kale sida kale way ka fiican yihiin xagga qalbiga. Way hunguri xun yihiin, way ku ridayaan. Waa boobaynaa, waan la boobaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ree Awdal ah oo runtii markii uu garan waayey wax uu sheego inuu sidaa u hadlo, waana arrimo keeni karayo bahdil iyo qalbijab runtii u keeni karayo ummaddan oo markaasita la leeyahay sidii ay wax u dhici lahaayeen meesha dhexe hadday wax dhacayso annagana aan la dhacno. Yacni heerkaasita markii arrimaha ay gaaraan runtii waa arrimo laga xishoodo amase naxdin iyo waxyaalo aan ummadda Soomaaliyeed aan lagu aqoonin weeye. Insha Allahu tacaala bal waynu arki doonaa dowladda federaalka Soomaaliya siday arrimahani wax uga qaadi lahayd amase u caawin lahayd dadyowgan ree Awdal oo runtii kacdoon ka wado.
Abril waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay, aan ku dhannahay wafdigii u soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay, ummadda Somalilandna meel kastoo jirta way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir yaman ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horreysayba, wasiirada, jananada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Shaqaaqadaasi ay u dhammaato, wafdi ahaan, xukuumad ahaan waxaan go'aansannay muddadeeda inaan soo afjarno oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota, inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin. Muddadaasi dadkii qoriga siday ee labada reer walaala isku qaatay waxaan faranaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa, Arbacada wixii ka dambeeyana looma oggola, mana geli karaan. Janankiibaa halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oon jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada oo hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi. Jananku amar buu qabaa, ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada odayada iyo talada dowladda inay tallaabo cad ka qaadaan.
Sida aad muuqaalka hadda aad ku maqlayseen, waxaa weeyaan Madaxweyne Ciro guddigan waxa uu saaray un keliya labada dowlad goboleed ee Salal iyo Awdal in rabshadaha ka dhex socday dhexdooda in ay maaragtay xaliyaan. Hase yeeshee laakiinse kacdoonka ka socdo oo ku wajahan ay uga soo horjeedaan gooni istaagga Somaliland oo tilmaamaya in maaragtay xuquuqdoodii waxa ay ku waayeen, sababaha keenayana inay kacdoonka u sameeyaanna ay tahay ayagoo farta ku fiiqayo beesha dhexe ee ayadu meel in iyadu meelihii ugu muhiimsanaa iyo maamulkii dowladnimo wada qaadatay. Marka wax xal ah loo keenay oo sida la ogyahayna wax xal ah oo ka soo baxay runtii saameynayo sidii iyagu ree Awdal ee ayagu qeybtoo ay lahaayeen ama saamigii ay lahaayeen dhankooda in maaragtay wax laga siiyo. Hase yeeshee waxaa moodaa inuu Madaxweyne Ciro arrimahaasi uu iska dhaga tiray eenu runtii lagu eedeynayaba dadkan kacdoonka wado in ay gadaal laga wado. Marka Waxaa lagu amray in ay ciidamada iyo kuwa amnigaba in ay tilaabo ay ka qaadaan arrimahaasi. Taa kulletaba sidaasay oola muuqataa gooni istaaga Soomaaliya inay arrimahaasi ku xaliyaan. Haddana sida la ogyahay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la kaashanayso dowladda Jabuuti in ay runtii ay tillaabooyin xoog leh ay ka qaadaan gooni istaaga Somaliland, sidii maaragtay arrimahan dadyowgan, sidii dadyowgan Awdal loo taageeri lahaa, sidiina uuna oga mid noqon lahaa, ogana mid noqon lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Bal koleytaba wayna arki doonaa arrimahan meesha ay ku dhammaadaan, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena haddaad ka heshaan, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya si aad mar kasta muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihiin.